Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono maanta su-aal in badan soo noqnoqotay oo aan dhowr jeer arkay markaas, oo ah markaas sida titlekaba ku qoran, sideen u baran karaa programmingka ama codingka si dhaqso leh, iyo markaas dariiqa ugu fudud ee uu qofku qaadi karo si uu markaasi programmingka u barto. Inta aanan bilaabin markaasi aan iskiin baro, magacaygu waa Shaakir. Waxaan ahay markaasi web developer oo full stack ah. Waxaan kasoo shaqeeyey markaasi 2dii sane ee ugu dambeysay laba shirkadood, shirkad weyn oo ka shaqeysay Scandinavianka oo la yidhaahdo PostNord, oon u ahaa markaasi full stack developer. Waa shirkad weyn oo markaasi ka shaqeysa Yurubta Waqooyi, wadamadan la yidhahdo Scandinavianka. Waxay markaasi ka shaqeysaa shirkadaasi logisticska ama alaabaha la isku diro, sida kartoomada, waraaqaha, dharka iyo wax allaala wixii la isku diraba. Markaas shirkadaasaan ka ahaa full stack developer. Waxaa kaloon kasoo shaqeeyay markaasi shirkad la yidhaahdo Web S oo iyadu sameysa websiteyada u sameysa sida shirkadaha waaweyn, shirkadaha yaryar, dadka caadiga ee doonaya markaasi inay website dhistaan. Waxa aan markaasi shaqadan ku guda jiray programmingka barashadiisa iyo ka shaqeyntiisaba 5tii sano ama 6dii sano ee ugu dambeysay. 3dii sano ee ugu horreysay ama 2dii sano ee ugu horreysay waxaan ahaa arday, laakiin wixii intaa ka dambeeyey ayaan bilaabay markaas inaan ku shaqaysto. Haddaan isku dayo markaas inaan ka jawaabo su-aashan oo aragtidayda aan ka dhiibto sidaan anigu ku bartay, dariiqa ugu fudud ee uu qofku ku baran karo iyo talooyinka uu raacayaba, waxaan odhan lahaa markaas sidan. Ugu horeyn markaasi waa inaad go-aansataa oo aad markaasi si toosa u go-aansataa waxaan inaad baranaysid oo aad rabtid inaad heer ka gaadhid. Oo tusaale ahaan haddaan anigu sample yar idii soo qaato, markii ugu horreyseen bilaabay inaan barto waxay ahayd 2015kii, habeen anigoo markaasi daawanaya documentary lagaga hadlayo sida technolojiyadu ay u horumareyso iyo xawliga uu ku socdo markaas in technolojiyadda la horumariyo iyo sida mustaqbalka dhow looga dhigi karo wax walba markaa oon isticmaalno qaar la programmiyey. Ayaa markaa waxay ka sheekeynayeen in dunidu ay isbedeli doonto mustaqbalka dhow oo wax kasta laga dhigi karo ama laga dhigi doono waxyaaba la programmiyey, sida tusaale ahaan gawaarida iswadoo kale, kamaradahan kala haga wadooyinka, nalalka wadooyinka, qalabka mashiinada dharka lagu dhaqo, robotyo in la samayn doono, kamaradahan ilaaliya tusaale ahaan xafiisyadoo kale ama goobaha loogu talagalay in aanay soo gelin dadka aan accesska u haysan. Marka waxay cajabisay sida mustaqbalku isku bedeli doono iyo sida xilligan la joogaba ay technolojiyadu markaasi u horumartay, oo qalabyada iyo waxyaabahan soo sheegay already qaar ka mid waa lagu guulaystay oo iminkaba waxaa maamulaya markaasi programming iyo coding. Qaar ka midana waxaa la rajeynayaa in mustaqbalka dhowl markaas la hirgelin doono. Kadib habeenkaasaan markaasi go-aansaday inaan barto markaas oo aan go-aan ku gaadhay inaan bilaabo barashadiisa. Wixii intaa ka horreeyay waxaan u haystay programmingku inuu yahay wax aada u adag, qofku inuu laga doonayo inuu yaqaano xisaabto kale uu aada ugu fiican yahay, uu qof yahay ma garanaysaa aada u dadaal badan, aada u tacab badan. Yacni saasaan ka aaminsanaa intii ka horreysay habeenkaas, walow baan xisaabta ku fiicnaa oo ilaa hadda ay tahay maadada aan jecelahay, laakiin haddana waxaan u haystay in dadka qaaruun ay baran karaan ama looga baahan yahay qofka baranaya tacab markaasi saa-id u badan. Kadib waxa aan bilaabay inaan baadho shay marka aanad haysan macalin ama qof ku haga oo markaasi physical oo ku ag jooga, way adkaanaysaa markaasi inaad heshid yacni talooyin fiican. Dabeet waxay noqotay inaan miciinsado internetka iyo waxyaabihii aan ka heli karaya markaasi Google-ka. 2 cisho kadib waxa ii soo baxday oo aan markaasi ugu yaraan ogaaday halka aan ka bilaabayo iyo inta qaybood u kala baxbaxo.
Dabadeetna qeybtii aan anu islahaa waa meesha ugu wanaagsan ee laga bilaabi karo ayaan markaasi bilaabay, oo ahayd qeybtan la yidhaahdo front end ama qeybta hore ee muxuu ahaa dhisitaanka website-yada. Deeto waxa aan sameeyey jalwad. Jalwadkaas waxa uu ahaa markaas inaan maalin kasta 2 saacadood wax barto, hal saacadna aan markaasi practice ku sameeyo wixii aan labadaas saacad baranayay. Waxay noqotay markaas jalwadkaygii maalinlaha ahaa een haystay inaan 3 saacadood ka mid ah aan u go-aamiyo markaasi inaan barto oo aan practice gareeyo codingka. 2 week kadib waxa markaasi aan arkay anigoo markaasi wixii aan bartay markaasi si toosa u dhisi karaya oo HTML iyo CSS yacni intermediate level ka gaadhay. Deetana bil kadib, yacni bil kadib, waxaan arkay markaas inaan ugu yaraan samayn karo ku dhawaad website kasta oo lay tuso, oo markaas anigoo keliyat isticmaalaya HTML iyo CSS. Kadib waxaan xasuustaa bishaa kadib anigoo markaasi la hadlay dadkii aan garanayay, ganacsiyadii yaryaraa ama dukaamadii yaryaraa ee tusaalehaan xaafadda ka agdhowaa, oo u sheegay markaas inaan waxaan cusub bartay, haddii ay u baahan yihiin website oo kale ay la soo xidhiiri karaan, aan markaas ku caawin karo. Maalin waxaan xasuustaa markaasi anigoo makhaayad guriga agtiisa ah ka iibsanaya markaasi cunto, ayaa intii laisoo waday cuntada waxa aan yara indha indheeyey website-kii ay haysteen iyo wixii markaasi meesha ay kusoo bandhigeen. Waxay lahaayeen shaashad markaasi ay kusoo bandhigaan cuntooyinkay hayaan maalintaas, muxuu ahaa, sharaabada meesha yaala iyo website-kooda markaasi. Kadib ayaan markaas inankii meesha ka shaqeynayo aan isgaranaan weydiiyey waxyaabo kamida. Tusaale ahaan website-ki un baan weydiiyey goortii ugu dambeysay ee updating ay ku sameeyeen, inay u baahan yihiin markaasi qof muxuu ahaa updating ugu sameeya ama waxyaabaha qaar u hagaajiya. Waxay markaas ii sheegeen in sanad iyo badh ka hor ay ugu dambeysay inay markaas updating ku sameeyaan, oo ayba doonayeen maalmahan iyo bilahan ay ku fikirayeen inay markaasi cuntooyin cusub kusoo daraan. Kadib baan u sheegay inaan muxuu ahaa aan u samayn karo, u hagaajin karo. Waxaan weydiiyey markaa waxyaaba ay u baahan yihiin. Waxaan hubsanayay markaas inay keliyat u baahan yihiin wax la xidhiidha front endiga, oo tusaale ahaan waxyaaba aan back endigii iyo serverkii iyo shaqooyinkaas aan la xidhiidhayn, sababtaa waqtigaas ma garanayn sida loo hagaajiyo waxyaabahaas. Waxaan garanayn qeybtan hore website-kee la arki karo. Kadib waxay ii sheegeen markaa nasiib wanaag inay tahay in cuntooyinka qaar lagu soo daro, markaa cuntooyin cusub ay sameeyeen in lagu kordhiyo meesha, sidoo kale in la bedelo waxoogaa styleka guud iyo meelahay kala yaalyaalaan, tusaale ahaan bogosyadu iyo colorkii, waxyaabaha in la bedbedelo. Kadib waxyaabahay u baahnaayeen oo dhan ayaa warqad baan soo qaatay, waan ku wada qortay. Kadibna waxaan ku uri 4 cisho kadib ayaan muxuu ahaa idku soo noqonaya. Sidii baan sameeyey, waqti badan baan ku bixiyey. 4 cisho kadib, anigoo markaas tacab badan kusoo bixiyey, waqti badanna soo geliyey, ayaa anigoo laptopkaygii sita u tegay. Markaa anigoon islahayn way jeclaanayaan, sababtoo bilow baan ahaa oo muxuu ahaa saas oo dhan wax badan waad garanaysaa isma lahayn ama saas wax badan umaan garanayn waqtigaas. Kadib waxay sheegeen inay designka ka heleen oo ay jeclaadeen. Waxay weydiiyeen lacag ahaan intaan rabo. Waxaan ku uri waan isgaranay inanka intaa jeceshihiin iska bixiya. Waan u sheegay inaan bilow ahay oo aan bil ka horun bilaabay barashadiisa. Kadib waan xasuustaa waxay isiiyeen 500 oo crown, oo lacagta Swedishka waxay u dhigmataa $55 meelahaasay u dhigmataa. Yacni waa lacag aada u yar, laakiin waqtigaas saa-id baan markaasi farxad igu ahayd, sababtoo ah waxaan arkay wixii aan bil bartay inaan markaasi yacni waxay noqdeen, oo waxay ii noqotay markaas dhiirigelin, yacni energy boost bay ii noqotay. Waxayna yacni shidaal igu sii shubtay, aan shidaal aan markaasi ku gaari karo waxyaabihii ka badnaa intii aan bartay markaasi. Kadib 50-kii dollar ayaan ku sameeyey tusaale ahaan course-yo kale oo aan doonayay inaan iibsado ayaan markaasi ku iibsaday.
Waxaanan jadwalkeyga ka dhigay markaa halkii uu 3 saacadood ahaa, maadaama aan doonay iminka inaan barto wax intii ka ballaadhan, oo HTML iyo CSS waxay tahay un frameworka lagu dhisa markaa websiteyada, laakiin inta ugu badan ee kale ee ugu shaqada adag leh waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeya. Walowba HTML iyo CSS ay aad u yihiin wax, magaranaysaa, important ah, oo waxaana arkaysa o dhan ee websiteka waxaa lagu sameeyey HTML iyo CSS. Marka labadaasoo keliyata haddaad, magaranaysaa, si fiican u barato oo aad ku takhasusto, oo aad ku shaqaysan karaysaa, waxaana noqon kartaa front end developer haddii aad markaad labadaa ku takhasusto, markaas aad ku xigsiiso JavaScript. Kadib jadwalkeyga ayaan ka dhigay 5 saacadood laga soo bilaabo waqtiga 2015-kii bishii toddobaad ilaa 2016-kii bishii afraad. Waxa aan baranayay markaasi programming iyo coding, hadday noqon lahayd Python, hadday noqon lahayd JavaScript, luqadaha lagu programiyo, wax lagu programiyo ayaan markaasi dhiganayay. Marka talada aan marka qodobkii koowaad baan ku raagay, sababtoo ah waa qodobka ugu muhiimsan markaasi, waa qodobka aan isleeyahay wuu ugu muhiimsan yahay barashada, yacni programmingka, iyo markaa inaad wixii practice ku samayso oo wixii aad baratay markaasi tijaabisa adigu, inaad wax aad indhahaaga ku arki karayso aad markaa dhistid. Qodobka labaad ee isleeyahay waa qodob wanaagsan waxa weeyaan qofkii in uu markuu go-aansado inuu baranayo qeyb. Tusaale ahaan, waxaad tiri: "Waxaan doonayaa inaan front end developer noqdo." Waxa adag sida aad iskugu haysid markaa qeybtaas, sababtoo ah carqalado badan baa kaa hor imanaya, wixii baa kugu adkaanaya, wixii wax fudud maaha. Waxaa kalood arkaysaa markaa, iyagoo laga yaabo in waxay kugu adkaadeen, ayaad arkaysaa haddana technologiyad kale oo jirta. Deetana wixii baad intaad halkii ku ilowdo ayaad haddana bilaabaysaa waxaan kale. Yacni waxay noqonaysaa inaad tusaale ahaan dhisaysid tiirar kala duwan, oo tiir walba markaad in yar dhisto aad ka tegaysid, aad tiir kala bilaabaysid inaad dhistid, sida aad ku iloobaysid tiirkii koowaad marba marka ka dambeysa. Waxaan anigu markaa fikrad ahaan odhan lahaa go-aansan, muxuu ahaa, markaad go-aansato inaad dhigato qeyb ahaan, deetana ha ka hadhin, muxuu ahaa, qeybta aad go-aansatay oo ku dheg. Yani qodobkaas ku dhegitaankaas iyo inaad markaas jidka aad jeexatay martid oo aanad ka fuqin ayaan odhan lahaa waa qodobka labaad ee muhiimka. Qodobka saddexaad een ku dari lahaa, aan ugu dambeysiin lahaa, waxa weeyaan inaad markaasi, qodobka labaad unbuu lasii socdaa, inaad markaas samir u yeelatid dhigashada waxani markaas, sababtoo ah cilmi walba marka la baranayo, haddii qofku aanu samir u lahayn oo aanu u dhabar adeegeyn, run ahaan lagama gaadho natiijo. Haddaad doonaysa inaad wax natiijo ka gaadhid, waa inaad markaasi u dhabar adeegtaa oo aad falowgeeda qabataa sidii waxaan aad markaa uga gun gaadhi lahayd adigoon ka hadhayn. Markaas intaasaan kusoo gabagabayn lahaa su-aasha ah sideen ku baran karaa ama sideen u baran karaa programmingka si dhaqso leh. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaan muuqaal kala kulmi doono, nabaday.